Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanka heer qarana fasalka 12aad, kaasoo muddo hal sana dib uga dhacay wakhtigii lagu qaban jiray, waxaana sabab noqday xanuunka sida weyn u faafaya COVID-19. Haddaba deegaanka Soomaalida waxaa maanta si rasmi u furay imtixaankaasi wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Faatax Maxamed Faatax, isagoo kormeer ku tegay qaar ka mid dugsiyada ku yaalla magaalada Jigjiga. Wasiirku waxa uu sheegay in tiradii ugu badnayd ee ardayda deegaanka Soomaalida ay sanadkan u fadhiisanayaan imtixaanka.
Maanta waa deegaanka Soomaalida iyo waddanka oo dhan waxaa ka bilaabanaya imtixaankii kalaaska 12aad. Imtixaankani waa imtixaankii soo daahay, saan horey u sheegnayba 2012kii imtixaankii koroonaha sababtii uu daahay weeyaan. Goobtan aan joogno waa Sheekh Cabdisalaam, dugsiga sare ee magaalada Jijiga, mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Jijiga, Sheekh Cabdisalaam. 1911 arday baa galayo imtixaanka u fadhiisanayo. Guud ahaan deegaanka marka la fiiriyo, 17,360 arday ayaa fadhiisanaya maanta imtixaanku. Dhabtii imtixaankan waa imtixaankii loogu gudbayay jaamacadda. Ahmiyad gaar uu leeyahay deegaanka Soomaalida iyo waddanka oo dhan. Waa ardaydii jaamacadaha waddanka ama tacliinta sare waddanka geli lahaa weeye. Dadaal badan baa loo sameeyey, ha noqoto TV, ha noqoto manhaj loo qaybiyo, ha noqoto weebabka loo geliyo inay soft copy ay ka helaan manhajkii. Dadaalkii badnaa la sameeyey maanta waxaan ku rajo weynaa inuu natiijadiisii maanta aan gaari doono. Imtixaanku waxay ku xidhan tahay labiyi tobnaadka tayadii waxbarashada, processka guud ee tayadii waxbarashada guud, koobaad laga soo bilaabo oo foundationka ardayga uu asaaska soo dhiganaya waxbarashada KG-gii iyo koobaadii ilaa iyo labiyo tobnaadka, natiijadii aqoontii uu 12-kaa sano aruurinayay weeyaan wuxuu imtixaanka u galaya. Dhabtii deegaanka Soomaalida waxaa laga yaabaa 12 sano hore markii dib loogu noqdo tayada waxbarashada iyo halkay maraysa marka la fiiriyo, ardaydana imtixaanku inuu adag yahay ay marayaan. Laakiin waxaan isleeyahay labadii sano ee u dambeeyey ama 3 sano ee u dambeeyey dadaalka lagu sameynayey in ardayga kow laga wacyigeliyey qish wax la yidhaha inuunu ku baasi doonin oo fikirka xun aan dhinac ka dhigno, labo dadaal inuu u baahan yahay, saddex gashiga uu u baahan yahay ardayga inuu dadaalkiisa dhammaystirana inay dowladda buuxiso aan ka shaqayno. Intaasoo dhan marka laisu geeyo natiijo wanaagsan ayaan ardayda ka rajaynaynaa. 17,360 arday macnaheedu qadar ka mid ah hadduu hadho xitaa ardayda jaamacadaha ku biiraya, nambarka deegaanka Soomaaliya abid tiradii ugu sarreysay weeyaan. Waan ognahay sanad kastaba kor buu u socdaa tiradu, sanadba sanad ka dambeeya kor buu usii kacayaa. Marka rajo waxaan qabaynaa 5 sano, 4 sano gudahood tira aad u fara badan oo arday oo soo qalin jabisay inaan heli doono oo jaamacadaha waddanka soo baxay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.